Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada magaalada Beledweyne loogu qaban lahaa tartamada isboortis ee soo socda ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Digniin laga soo saaray safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku imaanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka shiray khilaafka doorashada gobolada waqooyi ee dalka. Maraykanka oo difaacay duqeymo uu ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya toddobaadkii hore. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa askar lagu dilay weerar gaadmaha oo ka dhacay dalka Turkiga. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Kulanti wacan oo wanaagsan, aynu ku bilowna ee kulan looga hadlayay dardargelinta sidii dhalinyarada ku dhaqan degmada Beledweyne loogu qaban lahaa kulan isboorti oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya.
Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi ayaa ka warbixiyay kulanka ay la qaateen garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dhanka kale ka hadlay tartankii jaamacadaha Beledweyne oo uu sheegay inay qaadeen jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne.
Garsoorayaashii gobolka iyo kuwii degmada isugu jiro oo maanta ayagana aan shir ku wada yeelanay xafiiska xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, ayagana aadaan idinka mahadcelinaa waqtigiina qaaliga ahaad noo soo hurteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego in haddii Ilaah yiraahdo ay noo bilaaban doonaan tartamadii lagu yaqiinay magaalada Beledweyne. Khaasatan hadda waxaan noo soo hormari doono tartankii Serie B-da insha Allahu tacaala. Tartanka Serie B-da ahna waxaan ka rabnaa in kooxuhii aaday usoo farabateen, waxay mari haayaan hadda 30 kooxood insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan 15 kooxood aan ka soo saarno Serie B, 15-ka kalena ay Serie B, Serie C ay noqoto insha Allahu tacaala. Kooxaha aadaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadaalka dheer ay soo muujiyeen, ayagoo shuruudihii aan u dirnay ay kasoo wada baxeen. Waxaan rajaynaynaa ciday hadda ku dhiman tahayna inay ayagana ay si ugu dhaqsiyaha badan ay keenaan. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad fursaddan uga faa'iidaysto in aan asigana bilaabi doono tartankii lixdii kooxood ahaay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan iraahdo kooxa naadiyaashaas mas-uuliyiintooda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudihii way qaateen ay usoo buuxiyaan si aan tartankii asigana aan u gudagalno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in magaalada Beledweyne isboortiskeedii lagu yaqiinay aan soo nuurino si aan ula tartanno isha gobolada kaleeto. Waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto aan baaq u diro dhammaan dadka siyaasiyiinta ama dadka ganacsadayaasha ee aan uga faa'iidaysto fursaddan inay garoonkii Stadium Laqanya ay roog noo saaraan insha Allahu tacaala. Dadaalkaasna annagana waa wadnaa, ayagana waxaan rabnaa inay nala wadaan. Waxaan rabaa inaan maanta haddana mar labaad aan ka codsado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu sida ra'iisul wasaarihii horeba garoomanka roog u saaray inuu annagana roog noogu saaro insha Allahu tacaala. Tartankii waxaan rabaa inaan ka hadlo jaamacadaha. Jaamacadda la yiraahdo Hiiraana ayaa qaaday, maadaama jaamacadda Beledweyne oo ayadoo dhibcayareed ay diiday inay tartankii ka qayb qaadato ay sii wado. Sidaas waxaa ku guuleystay jaamacadda Hiiraan insha Allahu tacaala. Ayagana koobkii isbuucan gudihiisaan guddoonsiin doonaa hadduu Alla idmo. Isbuucan gudihiisana waxaan rabnaa inaan qoryatuurkii aan sameyno Serie B-da.
Insha Allahu tacaala marka waxaan rabnaa inaan sii joogtayno. Aadaan idinka mahad celina dhammaan garsoorayaasha iyo wariyaasha maxalliga ah ee maantay xafiiska nagu soo booqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan kulan la qaadanay garsoorayaasha gobolka. Waxaan ka wada hadalnay inaan dib aan u kicino sportiskii, ayagana waana la qaateen, waana kuwa hadda garbeyga safan. Aadaanan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay nagu soo lumiyeen iyo sida ay warkeenni waajiibeen. Dhammaan waxaan u diraa inay akhlaaqda ilaaliyaan. Sideeda bannaanba ciyaartooy waxaa ka reeban akhlaaq darrada. Waa in akhlaaqda la ilaaliyo, in kooxuhu ay isku kalsoonaadaan, in garsoorayaasha iyo guddiga shaqaynayo la ixtiraamo, in qof walba magaaladiisa saan nuuriyo. Annaga sports isdhexgal bulsho waaye, dadan is aqoonna isku baranayo. Waxaan ka shaqaynaynaa wax kaloo dhaqaalahan ku qabno ma lahan, ayagaan u shaqaynaynaa. Ayagana waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan. Naadi kasto waxaan rabaa inaan idhaahdo akhlaaqda iska soo dhisa.
Dhanka kale, madaxa garsoorayaasha gobolka Hiiraan Kaynaadiid Xuseen Sandhool ayaa Hiiraaweyn kaga warbixiyey marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isagoona baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata magaca gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa sportska gobolka inaan kor u qaadno. Waxaan kaloon rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inay wax muuqdaan ka soo baxaan, maxaa yeelay mar haddii la yidhahdo koob Serie B yaa la qabanaa, qof walba waa garan karaa. Serie B waxay dhalaysaa Serie C. Marka Serie B inta noqoto 30kan kooxood oo hadda hayno, waxaan ka rabnaa adi 15 inay noqoto macnaha Serie C, 15 kaleetana ay noqoto Serie B. Saas darteed marka ajandayaasha waa fara badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa sportskii in kor loo qaado. Sida loogu qaadi lahayna waxaa waaye inay bulshadan ayada gacmaha isqabsato. Dana gaara ma lihin, cid gaarana ma ataagayno, qolo gooniya oo lacag saaranayo ma jirto. Keliya waxaan rabnaa gobollada asaageenna inaan la tartanno, in berri ka maalin gobolkan Hiiraan hadday noqoto sidii berisamaadkii oo ahaa jiroo kaleeto ciyaartooy muuqato inay ka soo baxdo. Runtii dhallinyaradeenna maanta 100% waxaa dilay tahriib. Waxay aad iyo aad u raadiyaan inay dalal kaleeto ay aadaan, badihii ku dhammaadeen. Marka waxaan leenahay dalkiina waa nabad, nabadna nagula jooga, sboortiskana aan ka wada shaqayno. Annaga siyaasadna shaqo kuma lihin, maamulyo ishaystana shaqo kuma lihin. Keliya waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye kubaddaas cagta. Kubadda cagtana maanta haddii Dhuusamareeb la dhigay, haddii la dhigay roog, Muqdishona labadiisii garoon la dhigay roog, Kismaayona la dhigay, Hiiraan runtii markii ayaga loo fiiriyo, Muqdisho markii laga reebo inta kaleet Hiiraan way ka facweyntaa, haddana way ka liidataa oo way ka dambaysaa. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa dal walba dadkiisa kacsado. Ree Hiiraan koodii dibadda jirayna waxaa u malaysaa lax dhukan col iyo abaar moogo meeshiisa uu ku oodan yahay. Koodii gobolka joogayna meeloo wax ka bilaaw la'yo, wax garab qabtouba la'yahayba oo asigaa ku wareeray. Sababtoo tahay maanta fanna ma hayo, dhaqaale ma hayo. Hadduu wax qabto kii sida xawilaadaha, hay'adaha, waxyaabahan badan oo jiroo dhan ma rabaan inay garab qabtaan, ma rabaan. Xiriirka wax garab istaagay laayihiin ma ogiye, mar walba waa ismuujiyaan. Hadduu ahaa ka gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan xogayooda laamankooda oo dhanba, mar walba ayaga waa ismuujiyaan. Waxay qabteen koobkii jaamacadaha, waxay qabteen koobkii iskuulaadka. Waxaa u malaysaa maamulka gobolka hadda ka jiro inuu asiga ka jiifo, waxaa u malaysaa jaaliyadda inay ka jiifto, waxaa u malaysaa qolyihii kaleeto hay'adaha inay ka jiifaan. Waxaa u malaysaa marka raggan saaxiibadaya ama xiriir kubadda cagta gobolka ah, Calishaal iyo saaxiibkay Jaaburi, in macnaha ee ayagii bes lagu daayay oo la yidhi sportiska waxay ayaga leeyihiinba in looga dhigay. Taasi ma aha. Marka sportiska wuxuu ka dhexeeyaa saxaafaddii, uu ka dhexeeyaa gobolkii, dhammaan bulshihii, dhaqankii, wax walbuu ka dhexeeyaa. Sababtoo tahay ilmahoodii tahriibi lahay maanta ma tahriibayaan. Runtii anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, marka koowaad waxaan leeyahay jaaliyadda ree Hiiraan ee ku abtirsata Hiiraan, anigoon qabiil iyo qolo u fiirinaynin, garoonkiinnii kubadda cagta waa dayacan yahay. Ciyaartooyga maanta hadduu kufo inuu dhib gaaraa la arkaaba oo murxo oo asiga takhtar iyo dhib u baahdo, waxa ku baxaana waa wax yar. Maanta magaalada Beledweyne waa is ognaa, waa isnaqaanaa, nin walba wuxuu dhisahayaa 6 dabaq, 7 dabaq oo dhisahaya, garoonkiina waa dayacan yahay. War haddii meel lagu soo hirto dhalinyarada la waayo, yaa wax u dhisaysaa oo wax kaa cabaayo, yaa kula shaqaynaa? Ko midda labaad oon baaqu diraa waxa waaye, waxaa jiro aan naqaanaa ganacsato fan bixiso markii Puntland iyo Somaliland iyo loo eego, sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo kaleeto, Somtel oo kaleeto. Koobkii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacayay Somaliland oo kaleeto waxaa lagu bixiy waa ognahay, Xamar waa ognahay, boorar ku qoran oo kubadda cagta waa ognahay.
Ayagu laftigoodu meeshaanu tahriib laguma keenin, dalkoodii iyo dadkoodii ay u dhasheen waaye. Fanka ay meelaha kale ka bixinayaanna gobolkooda ku bixiyaan. Baaqa labaadna waxaan ujeedinaa ganacsatada.
Digniin laga soo saaray safar lagu wado in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Cabdi Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo wareysi siiyey idaacadda Hiiraan ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu imaanayo magaalada Beledweyne islamarkaana uu xalin doono midmadowgii ka dhashay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdi Maxamed Cali ayaa sheegay inuusan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalin karin khilaafka ka dhashay dhismihii labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ka abuurmeen xasaro siyaasadeed.
Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle asaa dhisay 9 bilood gobol Beledweyne taallow xoog ku qaatay, Jowharow la tegey, maamul maroqsiyow ku dhisay, asigana jaranjaradiiou ka dhacay oo waa ogeedo dhibaataduu Hiiraan ku sameeyey iyo xaqdarraduu ka shaqaynayay, asaa kursigiisii ku waayay. Horta waxaan u aragnaa inaan waxba ka jirin Xasan Sheekh dhibaatadii uu abuuray ayaa Hiiraan taal. Hiiraan ma xallin karo, waxba ugama yaal. Waxaan codsanaynaa dhibaato kale inuuna noo keenin, uuna noo imaan. Hiiraan xiise uma qabo, dhibaataduu ka sameeyey adduunkoo dhammaa og. Dhibka hadda yaalna asaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh. Yowna na eedin hadda, yowna na eedin, hanaga leexdaan leynahay haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Ta kale, dalka dowladow leeyahaa la yidhi. Waxaad og tahay Hirshabeelle waktigii la dhisay 9 biloodaa laga joogaa, lama dhaarin, laguma kulmin, wasiirra ma dhisin. Haddii Hirshabeelle la dhisaahu jirto, gadaalaa laga soo bilaaba. Xasan Sheekhnaas macaarad wax ma taro. Ninkii ciidamada aruurinayo magaaladii Muqdisho oo xaruntii Soomaaliya ahayd xabadda ka ridaayo waaye, xal ou keeni karaa uma jiro. Dowladda federaalka waa ogtihiin geda waxa ka jiray, xalay ka gaartay waddankana ayadaa mas-uulka ah, ayadaan xal ka sugaynaa. Haddaan waayno, qoomiyad fara badan oo ballaaran deganaan nahay, waa tasho doonaa annagoon cid dulminayn. Haddaan dowlad waynay, ummad walba ayadaa isku tashatee, waa tasho doonaa.
Dib u dhac ayaa ku yimid doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta oo taariikhdu ku beegantahay 25-ka bisha Julaay 2021 lagu waday in dalka ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid markii saddexaad doorashada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayay inay shalay soo gudbiyaan liiska kama dambaysta ee musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare si maanta ay u bilaabato doorashada, sida ku qoran jadwalka doorashada ee lasoo saaray. Sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana weli soo magacaabin guddiyada maamuli lahaa aqalka sare, waxaana magacaabay oo keliya maamulka Jubbaland oo diyaargarow wada. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay fasax ku maqan yihiin, iyadoona la sheegay inay isku iman doonaan 1-da bisha soo socota ee Agosto 2021, islamarkaana ma jiro weli diyaargarow ku aadan qabashada doorashada soo socota. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ay ku qabanayaan waqtigii loo qorsheeyay oo ahayd 25-kii bishan oo maanta ku beegan. Ha yeeshee ma jirto doorasho halkaas ka dhacaysa maanta. Dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale dib u sii riixaysaa jadwalka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, xilli laga heshiiyey khilaaf muddo ku dhow sanad ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Maraykanka ayaa difaacay duqeymo uu ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha Maraykanka ee lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab ay xoojinayaan weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida.
Hadalkan ayaa u muuqday mid wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ay kaga jawaabayso qoraal ka soo baxay xildhibaanad Ilhaan oo su-aalo ka keentay duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dhowaan ayaa waxaa dhacay in ciidamada iskaashigu aynu leenahay ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxayna dib u riixeen ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi Antonio oo wariyaasha isagu la safray ee ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Alaska u sharaxay arrinkaasi. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa Al-Shabaab ku bartilmaameedsaday laba duqeymo oo dhacay 20kii Juulaay iyo 23kii Juulaay kadib markii muddo ku dhow 6 bilood hakad ay ku jireen. Milatariga Soomaaliya ayaa loolan adag oo ka dhan ah Al-Shabaabkii ku sugnaa qeybo ka mid ah maamulka gobolka Mudug, halka waxaa lagu bartilmaameedsaday laba duqeyn diyaaradaha Mareykanka ee duuliyaha aan lahayn, kuwa oo lagu caawinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Milatariga Mareykanka ayaa fuliyey 63 weerar oo dhinaca cirka ah, kuwa oo ka dhan ahaa Al-Shabaab sanadkii 2019kii iyo 53 duqeyn oo sanadkii hore. Saraakiisha Mareykanka ayaa sharaxaad ka bixiyey gaabiska ku yimid, iyagoo cuskaday dib u eegista maamulka Biden siyaasadda duulimaadka milatariga ah dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulan ka yeeshay khilaafka doorashada gobolada waqooyi ee dalka. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa xalay qadka Zoom-ka kulan gaar ah ku yeeshay. Intii uu socday kulanka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka bilowdaan iyo arrinta Somaliland oo khilaaf xooggan ka taagan yahay. Sidoo kale madaxda ayaa ka wada hadlay hirgelinta soo jeedinta guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo xalinta caqabadaha weli ka jira qabsoomida doorashada dhaceysa. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay aad ula aragti duwan yihiin arrinta Somaliland. Sida muuqatay madaxda ay dowlad goboleedyada xiriiro kala duwan la leeyihiin labada garab ee siyaasiyiinta Somaliland kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta markii saddexaad uu dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markii hore la qorsheeyay inay bilaabato 25 Juulaay 2021 oo maanta ku beegan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wariyahayaga Shaafici Cali Xurow ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidanka booliska kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska dowladda ayaa loo magacaabay inuu noqdo Cabdifataax Aadan Xasan oo bedelay afhayeenkii hore ee ciidanka Gaashaanle Sidiiq Aadan Doodishe oo xilkaas laga qaaday. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray afhayeenka cusub ee ciidamada inuu toos u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, isagoona xalay Cabdifataax Aadan markii ugu horeysay la hadlay warbaahinta, kana hadlay burcad la soo qabtay. Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyay howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliska iyo dhibaatooyinka xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee u dhexeeyay ciidamada dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo Al-Shabaab. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmada Waajid, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degmada Waajid waxa ay sheegeen in rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac ay soo gaaraysay xaafado ka tirsan degmada, balse aysan shaacin khasaare dad shacab ah ka soo gaaray dagaalka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay madaafiic ku garaaceen deegaano u dhow degmada Waajid oo lagu tuhumayo in weerarkaas Al-Shabaab ay ka soo qaadeen, balse aan la shaacin khasaare dad shacab ah ka soo gaaray. Wararkaanu ka helayno degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in hadda ay xaaladda tahay mid degan, islamarkaana dadka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ay si caadi ah u shaqaynayaan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey guddiga ka shaqeynaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa maanta magacaabay xubno xildhibaano golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay isku dhex dooran doonaan guddoon, iyaga oo ka shaqayn doona sidii xildhibaano golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddi xildhibaanada ee doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo horey u magacaabeen maamulka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambash.
Wafdi uu hogaaminayo guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Ramla Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta mar kale gaaray halkaasi wafdi ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ka baxay magaalada Muqdisho. Wafdigan guddiga iyo xubnaha la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo loo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada. Guddigan doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland iyo madaxda maamulka, iyagoona kala hadli doono doorashada. Shalay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro iyo wafdi hogaaminayay, islamarkaana halkaasi ka wada dardargelinta doorashada aqalka sare. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta lagu waday inay ka bilaamato dalka ayaa waxaa markii saddexaad ku yimid dib u dhac, waxaana maamulka Jubbaland uu hadda wadaa diyaargarow ku aadan doorashada.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu doorroonna waxa uu noqonayaa askar u dhalatay dalka Turkiga ayaa waxaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay halkaasi. Ugu yaraan laba askari ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib markii la weeraray gaari gaashaan ah oo ay wateen xilli ay marayeen waqooyiga dalka Syria ciidamo ka tirsan kuwa dalka Turkiga. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi si deg deg ah ay uga falceliyeen weerarkaasi oo socday ilaa iyo xalay, iyadoo la duqeeyay goobo argagixisadu ay ku sugan yihiin. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in la weeraray gaari nuuca loo yaqaano Kribi ee qeybta ka howlgalka Turkiga ee ka socda halkaasi, islamarkaana waxaa ku shahiiday laba askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo la dhigay goobo caafimaad.
Warbaahinta ayaa waxa ay soo warinaysaa in weerarku uu ka dhacay degmada Albaaba ee waqooyiga Syria oo ka tirsan gobolka ciidamada dalka Turkiga ay ka fuliyeen howlgalka militari sanadkii 2016-kii. Deegaanada lagu weeraray ciidamada dalka Turkiga ayaa horey waxaa looga soo saaray dagaalamayaasha kooxda Daacish iyo kuwa Kurdishka ah ee YPG ee ku nool Syria. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisi xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.